Khadka telefoonka waxaa hadda si toosa ugu jira xogayaha qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Maxamed Carab Wacays. Xog haye, ugu horeyntii bal soo dhawow.
Waad mahadsantay, waan dhowahay Cabdiraxmaan.
Maxamed, ugu horeyn haddaan ku weydiiyo su-aasha koowaad, maadaama siyaasi reer Somaliland tahay kana tirsan tahay xisbiga mucaaradka ee Wadani, maxaad kala socotaa xaaladda guud ee dalka?
Cabdiraxmaan, xaaladda guud ee dalka waan la socdaa. Dalka runtii dee si guud dalku waa nabad. Waxaa jira runtii sicir barar xagga maciishada, xagga nolosha, xagga shidaalkii oo aynu ogna oo qaaligaroobay. Duruufaha noocaas ee dee qalafsan dalka way ka jiraan. Marka waxaa kaloo jira dee waxa weeyaan dowladdii ay ahayd dadkan inay u abuurto, biniaadmigu waa rajo ku noole, rajadii rajo gelin lahayd oo sanadka soo socda dalku wixii horumar ku tallaabsan lahaa, wixii loo qaban lahaa, wax soo saarka beeraha, caafimaadka, waxbarashada, rajogelintii baa runtii dee meesha ka maqan oo wax weeyaan dee dadka waa iska soo farfadhiyaan. Dowladda waxba ma sheegayso. Madaxweynaha maalintu haddaba dadkii buu weydiinaya oo oranaya waxay waxaasaynu u baahan nahay, iyadoo aad moodaysa inuu cid kale oo hawshan ku maqan uu kala hadlayo. Dadkii mas-uuliyiinta xisbiga ummadda reer Somaliland wuxuu sheegi lahaa, rajo u abuuri lahaa, shaqa abuur hadday tahay iyo wax soo saarka iyo dhinac walba oo aynu arkayno maalin walba inay qof u jawaabaan iyo markaa duruufaha noocaas ee runtii qalafsan dalka way ka jiraan. Dee inahaasaan ayaan kala socdaa.
Waad mahadsan tahay Maxamed Carab Wacays. Su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo, xisbiyada mucaaradka ee dhowaan waxaa madaxweynaha Somaliland uu furay madaarka magaalada Berbera. Xisbiyada mucaaradka gebi ahaanba waa loo diiday inay halkaasi ka hadlaan. Siduu kula muuqday arrinkaasi?
Arrinkaas runtii arrin aad iyo aad u foolxun buu ahaa. Wax qaranka Somaliland usoo kordhay bay ahayd. Dowlad baa inagu caawisay oo maalgelisay oo hantida intaa leeg kaga baxday. Sawirka inaga baxaya wuxuu ahaa, waxay ahayd inuu noqdo, maadaama ciddii hawshan inoo fulisay ay goobjoog ahaayeen, dad kale ajaanibi ay joogeen, inagoo ah dad faraxsan oo midaysan oo mahad celinayo oo isku duuban oo arrintani ay qiimo weli samaynayso, in sawirka noocaas inaga baxaa bay ahayd. Laakiin nasiib darra, sawirka uu madaxweynaheeni bixiyey wuxuu ahaa inaynu nahay dad xintamaya oo ishaya oo iskhilaafsan oo isu cadhaysan oo madaxweynaha uu ku aargoosanayay microphone iyo joogitaankii furitaanka. Marka dee wax foolxun bay runtii ahayd oo aad iyo aad waxbay dad la marti qaaday oo qaranka xuquuq ku leh oo muwaadiniina oo madaxdii berri noqonaya in dee wax noocaas sifada noocaas lagula kaca runtii mid aad u foolxun bay ahayd.
Waad mahadsan tahay. Xisbiga mucaaradka ee dalka UK ayaa kulan qabsaday Sabtidii 20-kii November magaalada London. Kulankaasi muxuu daaranaa?
Kulankaasi laba ujeedo ayuu lahaa. Ta koobaad waxay ahayd xisbigu, sida aad Somaliland la wada socoto, 15-kii iyo 16-kii bishan aynu ku jirno shir weyn buu qabsaday. Shirkaas oo runtii guulo waaweyn ku tallaabsaday. Wuxuu markaa shirkan ahaa inuu laanta xisbiga Wadani uu kuleeyahay dalka UK, oo xisbiga ugu weyn Somaliland leeda dalka ka jira, inay taageerto oo maaragtay ay u hambaliyeyso shirka, dhammaan go'aamadii kasoo baxay iyo guddida qabanqaabada iyo guddidii shir guddoonka iyo dhammaan hoggaankii la doortay oo dhanba. Taasi taageer ahayd go'aankii wanaagsanaa ee guddoomiyihii hore xisbiga Wadani, murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, uu qaatay ee taariikhda Somaliland iyo taariikhda Afrikaankaba ku cusbayd in lagu taageero. Qodobka labaada kale wuxuu ahaa taageerayaal kasoo guuray xisbiga Kulmiye oo xisbiga ka mid noqdo kusoo biirayba iyagadana lagu soo dhaweynaya, lagu qaabiliyay. Marka kulanka laba geesoodkaa buu ahaa.
Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaad fariin u diraysaa bulshada ku dhegeysan doontaa mise ku daawan doontaa?
Bulshada reer Somaliland waxaynu leenahay, waxaynu u baahan nahay runtii in maanta wax kastoo jira waynu arkaynaa. Xisbigii talada hayay iyo xukuumaddii waxaynu ognahay inaynu dhinac walba dib u soconno, aynaan hore u soconin, hadday tahay xaggii wadajirkii iyo midnimadii bulshada reer Somaliland, hadday tahay qadiyadeennii ictiraaf raadinta, hadday tahay wax wada lahaanshihii Somaliland, dhammaan wixii oo dhan inaynu dib u soconno, inaan hore u soconin ba ayaa inoo muuqata. Inaynu u oomanahay markaa isbeddel, inaynu helno, aynu hoggaan wanaagsan oo ina samata bixiya aynu dooranno. Marka waxaan kusoo dhaweynaa inay xisbiga Wadani doorashadii way soo dhowdahay, 12 bilood bay noo hadhay haddii Ilaahay inagu simo, inay xisbiga Wadani ee isbeddel doonka ee hoggaanka wanaagsan ee daacadda ee dalkan jeclada kale doonaya inuu hogaamiyo inay doortaan oo codeeyaan ayaanu ku baraarujinaynaa. Dowladnimadu waxa weye waa haybad iyo protocol iyo.
Waxa weye haybadii dowladnimo ayaa maaragtay dhaawac badan inaga gaadhay, wadajirkii wax wada lahaanshihii baa dhaawac badan weyn inaga gaadhay. Halkii aynu soconay baynu dib uga noqonnay. Waxyaabahaas oo dhan waxaynu kaga samata baxayna waxa weeye innaga oo isbeddelka qayb qaadano oo hoggaan wanaagsan oo inoo muuqdo aynu garanayno oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro aynu dooranno, codkeena siino.
Waad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Carab Wacays. Aad baynu kaga mahad celinaynaa, Maxamed, oo waraysigaa nisay.
Waad mahadsantihin.